Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Yaasiin, kana tirsan Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, ee been iyo hudur iyo waxaan waxba ka jirin bulshada la wadaagay, sidoo xukuumadda uga hor keeno bulshada magaalada Boorama, iyo weliba dagaalo la sheegaya ka dhacay magaalada lagu hayo dureedkeeda. Taasna arrin baynu ka oran doonaa. Videogan sii share gareeya, like tala saara, sidoo bulshada u gaaro. Haddaba ninkan la yidhaahdo Xildhibaan Axmed Yaasiin muxuu yidhi? Hadda aynu ku soconno.
Waxaan doonayaa oonu istaagay anigoo xildhibaantii ummaddan matalaya in cid kaste oo ku talisay in dadka la laayo, waa mas-uuliyiintii ku taliyey, maxkamad la soo taago. Dhaawaceennii way dayacan yihiin. Laba ka mida maalin dhoweyd xukuumadda Soomaaliya ayaa qaaday. Wasiir gobolkan ka soo jeeda oo Ayuub laydhaa ayaa damaanad qaaday oo dadka caafimaad dibadda u tiray. Dhaawac halisay ahaayeen. Anigu waxaan aaminsanahay, guddoomiye wuxuu yidhi 215 qof baa dhaawacmay, laakiin waxaan aaminsanahay inay shan jubbaar tahay oo tirada dhaawaca ah haddii dad xaqiiqa raadina loo diro hay soo saari lahaayeen tiro 1000 ku dhow. Waxaynu ognahay inuu dhaawacii dayacan yahay. Waxaynu ognahay hantidii dadka ka burburtay inaan dib loo eegin. Arrintaasi meel saraan gaadhsiinaynaa aniga oo xildhibaanadii ummaddani dooratay.
Hadda waxaan leeyahay Xildhibaan Axmed Yaasiin, waxa aad sheegtay ee bulshada aad la wadaagtay wax alle wax ka jira ma jiraan. Waa hudur iyo been iyo wax aanan kaa soconayn. Waxaan halkaan rabaa bulshada afka Soomaaliga ku hadasha iyo dhammaan reer Somaliland in aan u caddeeyo wixii ka dhacay magaalada Boorama Decembertii hore lasoo dhaafay 2025. Waa waxay ayaga isku geysteen. Cidda dadka toogatay waxay ahaayeen dad Gadabuursi ah. Cidda dadka dhaawacday waxay ahaayeen dad Gadabuursi ah. Waxaynu ognahay dad inay qarashaad ku qaateen ee Boorama loo kiciyo sidii magaalada Laascaanood oo kale in laga dhigo. Haddaa u fiirsada taana, waxaasi dhan dhaqan aan lagu aqoon ayay la yimaadeen oo Axmed Yaasiinkan qarinaya, xildhibaanka sheeganaya golaha wakiilada. Waxaynu ognahay in dumarkii ay farafareeyeen. Waxaynu ognahay inay hantidii dhaceen oo haddee meheradihii oo dhan ee magaalada Boorama la xeray ayagoo naftooda u baqaya. Cidda iska laysay dadkana waa ayaga dhexdooda. Xukuumadda Somaliland shaqa iyo shuqul ay ku leedahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ninka la leeyahay Ayuub waa ninkii qarashaadka ku bixiyey buu ahaa in fooqyada la fuulo sida jaamacadda Eelo ee laga toogto ummadda masaakiinta ah, ee la yidhaahdo ciidankii Somaliland baa tooganaya. Hadda eeg masaajidka, ma garanaysaa, ee bartamaha magaalada Boorama ku yaalla ee Harawo, in la fuulo ee laga toogto ummadda lagana dhaawaco, la yidhaahdo ciidanka Somaliland baa tooganaya. Waxaasoo dhan cidda samaysay waa ayaga. Marka waxay leenahay, Axmed Yaasiin oo runta inaad u soo noqoto ayaa wanaagsan. Haddii maanta 5000 ay dhaawacanto, 5000-na ay dhimato, waxaa mas-uuliyaddaa iskale dadka reer Boorama. Gadabuursi baana kala aarsanaya. Cid kale oo kala aarsanaysay oo u timid ama xukuumad tallaabo ka qaaday ma jirto. Laakiin Axmed Yaasiinkan xildhibaanka ah waxa hadalka ka keenaya waxa weeyaan doorashada dambe oo rabaa dadka inay u codeeyaan. War waan isfahansannaha, laakiin xaqiiqda inaad ka hadashaa loo baahan yahay. Xukuumadda inaad shacabka ka hor keenta looma baahna. War Boorama weligeed kama aysan dhicin in hablo lagu fara xumeeyo. Eeg haddaa dhalinyartii qamriga looga keenayay oo bare heer waxay galeen inay hablihii fara xumeeyaan. Eeg haddaa, dabcan ninka meheradda haysta, ganacsiga haystana, inuu isdifaaco waa mid uu ku qasban yahay. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa ciidanka Somaliland ama ciidanka qaranka difaaca Somaliland in uu dadkaa waxba ayna gaarsiin. Ayagii baa la shiidayey oo ay dulqaadanayay, laakiin cidda birta iska asashay ee araxda isjebisay waa Gadabuursi dhexdiisa. Somalilandna cid haba yaraatee eedee kartana ma jirta. Axmed Yaasiino, Ilaahay amarkii waxaan la yaabay Muuse Biixi Cabdi Xildiid ayaa ahaa madaxweyne.
Dadkan Boorama degan saasay u calaacalayeen. Waxaa ka sii horeeyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Allah yarxame, sidaas unbay ugu ooyayeen. Haddaa u fiirsada, Daahir Yaalo ayaga ka soo jeeda ayay calaacalayeen. Cabdiraxmaan Ciro maanta joogana waxay leeyihiin dadkeennii ciidanka Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha uu ka yahay dalka ayaa laayay. Waa hudur iyo been iyo waxaan waxba ka jirin. Adeera, idinkaa laayey, idinkaa doonaya in sida Laascaanood aad ka dhigtaan ee shacabkana kacdoon u sameeyaan, dabadeedna la yidhahdo Somaliland baynu ka go'nay inaad tidhaahdaan. U fiirsada haddaba, dad bayna laga laayay, laakiinse sirmaqa baa la yidhi Allah u maqan. Somaliland waa daacad. Rag baa la hayaa ilaa after now oo ciidanka amniga Somaliland ay hayaan. Eeg hataa ee qoryaha shaamsukar ka watay ee dadka tooganayay. Axmed Yaasiino, maad ka hadashid? Ila ma waxaan isla ogeyn ba, ma wixii yaraa maad qurunsateen? No, looma baahna. Weliba waalidiinta waxaan leeyahay, hablaha la faraxumeeyey waalidiintooda inay soo baxaan, ay soo istaagaan miidiyaha, ay ka hadlaan arrinka lagu sameeyey hablahooda. Boorama waxaan dhaqan ayna u lahayn baa ka dhacay xataa Decembertii lasoo dhaafay. Markaasaa waxaad leedahay ciidanka Somaliland baa ka dambeeyey, maxkamadda waa lasoo saaray. Adiga Axmed Yaasiin waa in maxkamadda lagu soo saaraa, ilaa adigii baa tuugahe ee ummadda been iyo hudur u sheegaya, rabana inay shacabkaad ka hor keentaan. In xasaanadda lagaala laabto ayaa waajib muqadas ah. Wa ayo cidda loo dabaala joogteenayo? Adeerkaa waa madaxweyne ku-xigeenka qaranka weeyaan, Maxamed Ow Cali Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka qaranka weyn. Waxa aad rabta haddaad ka weyday, eeg hadda, waxa aad rabta haddaad ka weyday, ma shacabkaad rabtaa inaad ka hor keento? No. Wasiir Ayuubkan aad ka sheekeynaysana dadka contactigala le baa tahay adigu. Somalilandna daacadda aanu ahayn, waayo xildhibaannimadu waa lagu dhaariy inaad dalka aad u noqonayso daacad, uma tihid. Xaaladaadanaynu ognahay, waxyaalo badan haddaynu ka hadallo waxaynu ognahay sida ugu dhaqsiya badanna xasaanadda lagaga qaaday bilxaqiiqiyan. Marka waxaan leeyahay dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadasha, Boorama wixii ka dhacay ayagaa isyeelay. Kufsigii ka dhacay Gadabursi unbaa isku sameeyey, dilkii ka dhacay Gadabursi unbaa isku sameeyey. Eeg haddaa, dhaawacii ka dhacay Gadabursi unbaa isku sameeyey. U fiirsataba, hantidii la boobay Gadabursi unbaa isku sameeyey. Somaliland xukuumadda shaqa iyo shuqul ay ku leedahay ma jirto. Ciidanka amniga, ciidanka militariga berri bay ka yihiin. Eeg hataa, hadalladaas hadday soo noqnoqdaanna, wacad Ilaahay baan ku maray magacyadooda saddexan, qabaa'iladooda, reerka ay yihiin, jufada ay yihiin, ciddii ka dambeysay ee u fuushay jaamacadda Eelo ee ka soo tooganaysay iyo weliba masaajidka Harawa ciddii fuushay baynu sheegaynaa, halkaana waynu keenaynaa. Haddaad jooji weydaan ee xukuumadda eedeynta aad ka jooji weydaan, wax alla wax nii hela garan maayo. Waad ooyeysaan un, cid wax nii yeeshan lama yaqaano. Marka waxaan leeyahay Xildhibaan Axmed Yaasiin, nacayb reereed baa kugu jira. Cabdiraxmaan Ciro ma aha nin ma garanaysaa reer Shay Isxaaqa, maanta waa nin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Eeg haddaa, taasaana naga badan. Taa marka halkaasa kaga tago, waxaan maqlayay dagaal inuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Lughayo iyo duleedkeeda. Dagaalkaa mashruuc baa lagu qaatay. Cidda mashruuca lagu qaatana anigu horaan u sheegay in dagaal la rabo in halkaas laga sameeyo ee la aruurinayo ciidan. Shalay baan ka hadlay. Haddaa u fiirsada, tiina maanta way soo baxday. Marka waxaan leeyahay dadka mashruuca kusoo qaatay dagaal jaho oo leeyahay ee aan la garanaynin, rabana inay Somaliland subxad xumo u yeelaan, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka amniga waxaynu faraynaa dadkaasu in tallaabo deg dega laga qaado. Ummadda waa dad, ma garanaysaa, wili abtigii ah, deegaankaasna Ilaah baa ku beeray, loomana baahnaa in ummad masaakiin oo maato oo meel degan, dumar iyo carruur, in duulaan lagu qaado la yidhahdo reer hebel baan la dagaalamaynaa. Cidda ka dambaysana waynu garanaynaa mashruucna kusoo qaadatay. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.